Barnaamijka xukuumaddani wadatay marka dalka qabsatay waxay ahayd inay raadiso baloodho iyo beera ay cunto. Muddo xileedkeediina 6 sanno maanta kadib wuxuu ku dhammaanayaa inay liinkii bilayska ay cunto. Ninkaa maayirkaa ee Hargeysa jooga, Maayir Mooge, ee Hargeysa oo dhani ay mahadisay, isagiiyo golihiisa deegaankaba, miyay u dhiibaan lacagta ay yidhahdaan war biriishe ku samee? Miyay cusbitaal laynoogu sameeyaan? Jeebada shakhsiyaad inay ku dhacda maaha waxa innaga inaga dhexeeya. Aqlan wa sharcan waxaanu aqbalayna maaha. War dulmiga ka daaya dadka. War dadkaa masaakiinta ah ee milicdaa fadhiya ee 30 sanno meel ay tagaan garan la, war xitaa reere iyo qabiilla ma aha. War hooyada milicdaa saaka fadhida cabaadays, war hooyada meel ay u guurta ayna hayn, war hooyada ugaxdeedii ay meeshaa taalo, war xitaa liinka bilayska dhexdiisa xabaalaha ku yaalla. Qofkii garanaya reer Hargeysa baa garanaya. Annagu markaan iskuulka Sheekh Bashiir dhiganaynay, wajahaadu xabaale ahayd. Carruurta ka dhimata iyo dadka bilayska ka dhinta bartaasaa lagu aasi jira. Maanta xaggee tegayaan? Ma Hargeysa dhabarkeeday tegayaan? Environment nooceeyaa la geenaya? Iskuul ma laha, xanaano ma laha, jiingada yar baa bannaan loo daaday. Lacagtaa la leeyahay meeshaa la geliyey ma iyaga la siiyo oo guryo loogu dhiso, wax loogu qabto? Waxaynu runtii ka hadlaynaa maanta shacabka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee safafka dhaadheer maalintii doorashadu dalka ka dhacaysay soo galay, milicda istaagay, barhkooda ay qada la'aayeen, rajo iyo hididiile ay ka qabeen dadka ay dooranayeen ee ku matalayay goolayaasha. Markii doorashada kadib golaha baarlamanka xildhibaanadii lasoo doortay oo dhani ay galeen, waxaanu ku dhaarannay kitaab Ilaahay, waxaanu u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta. Way adag tahay runtii dad masaakiina, agoommo ah, rajaya, rajo ka qabaa dadkii matalaadda ay u dhiibteen oo meesha ayna u keenin inay mushahar qaataan, inay codkooda qaadaan. Waajib bay nagu tahay inaanunu ka aamusin inta qof Somalilander ah, labiyo dhadig kuu doonaba ahaadee, dulmi uu ka cabanayo, intay hooyo danyari ilmo iyo ooyin ku seexanayso, inta qof agooni uu cadaalad raadinayo, inaanu u hadalno, codkooda qaadno, meesha leegta aanu gaarsiino. Arrinta runtii dhiilada leh ee qof kastaba runtii damqaysaa waa in si dhayeela qofi maalin kasta inooga dhinto, waa in si dhayeela qofi maalin kasta u dhaawacmo, ama qof ciidana ha noqdo ama qof shacaba ha noqdo. Arrimuhu iyadoo sulxi iyo heshiis iyo consensus iyo isafgarad lagu dhammayn karayo, in qasab iyo qori laysidhaa xal ku raadiya wax ummadda Somaliland ay geyda maaha. Horena kuwii ka horreeyey ayay uga yeeli weyday. Arrinta liinka bilayska iibkeeda iyo dadka masaakiinta laga rarayo, lacagta xukuumaddu qaaday ee la leeyahay way ku iibisay, waxa isweydiintu ay tahay xukuumaddii dalkan mas-uulka ka ahayd lacagta malaayiinka sare u dhaafaysa ee la leeyahay liinka bilayska ayay ku iibisay, ma ciidanka qaranka ee jiidda jooga ayaa saanad military iyo gaadiid loo siinaya? Oo Maxamed Kaahinkaa maalintii ooguu tegay weli alaankaa joogaa lacagta xukuumadda u dhiibtay, dee ummadda ha u sheegto. Ma suuqii Waaheena gubtay ayaa lagu kabay? Dee ummadda ha u sheegto. Ma suuqii Wajaale shalay tolo gubtay ayay xukuumaddu leedahay waanu siinaynaa? Dee ummadda ha hor timaado. Ma dhallinyarada bilaa garoommada ah ee garoommadoodii dib loo duminayo aydun arkaysaan stadionka Hargeysa, roogguu dowladdii Siila, xukuumaddii Siilaan ay dhigtay, madaxweyne Siilaan ay dhigay baa taalla oo caddaaday. Ma garoomo Ayay leeyihiin dadkaan ugu samaynayna iyo dhalinyarada ee xoogga si balwadaha uga badbaadaan. Dee ummadda ha u sheegto. Ma waxay hadday leeyihiin biriishyaanu ku samaynayna, Hargeysa 2 milyan oo qof baa ku nool, halleeya ilaa Sheekh Cumar bay maraysaa. Biriishkaa Hargeysa iyo kaa labaad baa shaqeeya. Hadday leeyihiin 10 biriish ama 20 biriish baanu caasimadda ugu samaynayna, dee ummadda ha u sheegto. Dadka liinka biliiska degan, haddii dantii guud dib loogu celinayo lacagta oo cusbitalkaa Hargeysa ee dhowr iyo kontonkii la dhisay ee gaboobay ay leedahay xukuumaddu intay si transparent ummadda ugu soo bandhigto, waxaanu ku samaynaynaa cusbital weyn oo Hargeysa caafimaadkeeda ku filnaada, dee ummadda ha u sheegto. Intaa wixii ka soo soko mara, iibkan baarlamanna lama soo marin, cid kalena ma oga. Waa arrintaa habeen madow iyo maalin cad aan ciidan loogu kala baxaynin. Dadkaa masaakiinta bartaa degan waxay geeyaan waa dad ciidana, waa dad saddex generation ka dhaxlay meesha, waa dadka Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda degan, dadka liinka bilayska degani ka koray qabyaaladda, waa dad ku walaaloobay qarannimada, waa dad kala deegaana ah oo ciidan ah oo ubadkoodii walaal iyo ehel ay isku noqdaan, xitaa heer ay gaareen inay magta isla bixiyaan. Dhallinyaradooda ciyaalo liinkaa la yidhaahdaa. Ciddii Hargeysa joogtay baa garanaysa. Xitaa kubadaha markaanu ciyaari jirnay, kooxaha kubadaha u ciyaara ciyaalo liin bay ku ciyaari jireen. Laba garoon bay xaafaddaasi lahayd. Midna waa ta masaajka Arraxma dhinaca ka xigto, waa ka dambuuha. Kan kale dhowr iyo sagaashankii aanu ku ciyaari jirnay markaan anugu Sheekh Bashiir dhiganayay, guri guri baan u kala garanayaa, wuxuu ahaa kabaar ubax dhabarkiisa sekada koowaad ta labaada. Garoonka bartaa magaaladu isugu timaadaba aha oo lagu ciyaari jiray oo hebeladii ku ciyaari jiray, daciidda ay ka badan yihiin iyo kooxihii. Dadka noocaasi cidday ka soo jeedaan waa dad agoommo ah oo ciidankan tacab soo geliyey. Waxay geeyeen qoys kasta oo bartaa degan in walaal lagu qanciyo, in waxay xaq u leeyihiin la siiyo, maadaama oo cidda u shaqaynayeen ayna qabiil ahayn, qaranka ay tahay, maadaama oo ay ciidan ahaayeen. In cagaf la dul dhigo, in caqabad kale loola yimaado, in ciidamo la dul huwiyo, waxaasoo dhan wuxuu caqligu aqbalaya maaha, waxaanu yeeli karaynana maaha. Dadka waxaanu leenahay waar ka daayo, Ilaahiina uga boqa. War qofka madluumka ee dulman Ilaahay ma celiyo ducadiisa. Waxa keliya Ilaahay naftiisa uu ka xaaraantimaanay waa dulmiga. Dadkana wuxuu uga digay waa dulmiga. War dulmigu ma waaro. Ciidankan bilayska meesha la geeyey iyo kuwa agoomaha ee danyartaa ee liinkaa bilayska degan labaduba waa ciidan, $80 bay qaataan. Shacibka bartaa horta degan waxaan ugu baaqayaa inaanay ciidanka ku fooganaan, inay ciidankaa bilayska dhowraan, iyagaa isku baha bilaysa, inaan iyaga afka laysku gelin. Cidda mushkiladan iyo dabkan wadaa waa xukuumaddan dalka maanta talada haysa. Bilowgii barnaamijka xukuumaddani wadatay marka dalka qabsatay waxay ahayd inay raadiso baloodho iyo beera ay cunto. Muddo xileedkeediina 6 sanno maanta kadib wuxuu ku dhammaanayaa inay liinkii bilayska ay cunto. War lacagtani xaggee tegaysaa? Imise dan guuda baa la iibiyey? Halkay ku maqan yihiin dhulalkii danta guud? Lacagtu xaggee gashay? Qasnadii dawladda miyay ku jirtaa? Baarlaman miyay soo martay? Wixii ummadda ka dhexeeye ma tahay? Yaa qaatay? Ma jeebab dadeed bay gashay? Ma qurbaha guryo lagaga iibsadayo? Ma gaadiidaa lagu wataa? War sixir bararkii baynu arkaynaa. Ummaddu waxay la tacaalaysaa inay gadbadda bariiska maanta goyn kari laayihiin. Xaaladdu dalku galay baynu arkaynaa. Deficit buu dalku ku jiraa. Ummaddii Somaliland waxay carab waxay gacanta dhabankay ku hayaan, waxay la yaaban yihiin nolol maalmoodkooda soo dabari lahaayeen. War meelahay ku jiraan haddii loogu tago oo xadhig iyo xabad loola tago, xal maaha. Xukuumadduna wax taasi ka soconaysa maaha. Eeduna meelaan ahayn in la geliyo maaha. War ciidanka bilaysku, war amnigeenna ilaaliya, war amar bay qaataan, war waa dadkaa milicda taagan, war innagay noo shaqeeyaan, war iyaga yaan la collaysan, war dhagax yaan lala dhicin, war yaan la dhibin. War dadka amarka soo siinaya ee doonaya dhimbiil daba inay dadkan sudhaan ee khaladkan oo dhan iskale waa xukuumadda. Meel ay uga leexan karaysaana ma jirto. Waa inay ummadda u caddaysaa.
Lacagahay qaadayso iyo bartay geynayso, iyadana jawaabta laga filaya. Waxba yaan qof kale lagu tiigaalin. Dadka ganacsatada ah, qofka ganacsatadii dee guryo waa iibsan karaya, ganacsigiisuu eegaya, meeshuu strategically u arkaya ee caasimadii ay tahay wax ka qabsan karaya buu ka qabsan karaya. Ganacsatada dalku, markaynu run ka hadlayno, haddii suuqaa iminka Wajaale gubtay, ciddii dhaqaalaha ugu badan geysay ee waxtarta ummadda wax ku celisay ganacsatada ahayd. Shirkadaha waaweyn ood arkayseen. Xukuumaddu waxay awoodi kari weyday inay tiraahdo 30,000 oo dollar oo keliya aynu kaga qayb qaadana. 100 wasiirna uu ku tegay, juuqna uu odhan kari waay. Waxay xukuumad ahaan kaga damaanad kaga qayb qaadanayaanna way sheegi kari waay. War ganacsatadu kaalin bay noogu jiraan. War waxaa la wadaa ganacsatada braankooda iyo shicibka in layska hor keeno oo laysa suro, ciddii eedda lahaydna ay doonaysa faryaro bidix inay ka baxdo. Dalkan ganacsato looma dhaarin, ganacsatana looma dhiibin, mas-uuliyaddeedana ma hayaan. Ganacsataduna aynu dhowranno, ganacsataduna shacabkooda ha dhowrato. Cidda eedda leh ee aan ahayn in meel kale looga leexleexdaa waa xukuumadda. Golaha baarlamanka, gaar ahaan guddida u xil saaran qadiyadan ee guddiga dabagalka hantida qaranka ah, waa inay warbixin rasmiya ka keentaa xoolaha xukuumaddani ay ka qaadayso dadka iyo meesha ay gelayso. War ciidankeenni ma gelayaan dhulalka la iibinaya? Miisaaniyadda odoroskeedii kuma jiro, tii hore kuma jiro, tan imika in ku jiri doonto garan mayno. Meesha la yidhaahdo shacabkii dib uma gelayso, sixir bararkii laguma xakamaynayo, dhalinyaradii dib uma gelayso, biriisha laguma samayn. Ninkaa maayirkaa ee Hargeysa jooga, Maayir Mooge, ee Hargeysa oo dhani ay mahadisay, isagiyo golihiisa deegaankaba, miyay u dhiibaan lacagta ay yidhahdaan war biriishe ku samee? Miyay cusbitaal laynoogu sameeyaan? Jeebada shakhsiyaad inay ku dhacda maaha waxa innaga inaga dhexeeya. Aqlan wa sharcan waxaanu aqbalayna maaha. War dulmiga ka daaya dadka. War dadkaa masaakiinta ah ee milicdaa fadhiya ee 30 sanno meel ay tagaan garan la. War xitaa reere iyo qabiilla ma aha. Reere dadka liinka bilayska degan ay u tagaan maanta iyo qabiilo ay wax ka doontaan iyo qaadhaan ay ka doortaan maaha. Waxay doorteen inay qaranka u shaqeeyaan oo askar bay ahaayeen. Carruurtooda askara, iyaga askara, amniga ummaddan bay ilaalinayeen. Waa dad masaakiina, waa dad dadkoodii ku samray. In abaalmarin la siiyaba ahayd, in mudnaan la siiyaba ahayd, in guryo gaara loo dhisaba ahayd, in daara loo dhisaba ahayd, in biyo la siiyaba ahayd, in leydh la siiyaba ahayd, in iskuulle la siiyaba ahayd, in kambas dhan ay ku noolaanayaan oo mustaqbalkooda iyo noloshoodaba wax ka taraya, oo iskuulkii leh, oo dugsi sare leh, oo dugsi dhexe leh, oo secondary leh, oo adeegii leh, oo sariibadii leh, oo wax badan leh in loo qabtaba. In jiingadaynta meel looga taaga la yidhaahdo haddaad guuri weydaanna waa laydin xidhiidhaya iyo waa laydin rusqaynaya, war wax la aqbali karaya ma. War xukuumadda waxaan leenahay, war Ilaahay ka boqa, war mas-uuliyadda Ilaahay uga boqa, war ganacsatada iyo shicibka ha iska horkeenina. War dadka masaakiinta meesha ku jira waxaan ugu baaqayaa inay dareemaan cidda khalad kale inay tahay nimankaa xukuumadda. Xukuumaddan mar labaad baan ku celinayaa, ummaddu way aragtay. Bilowgina baahi baa haysay markay dalka qabsadeen, baahidooduna wuxuu focusku saaray baloodhadii iyo beerihii dadka ka dhexeeya inay cunaan. Maantoo muddoxileedkoodii gabagabaysmaysana waxay marayaan inay liinkii bilayska ay nagu macasalaameeyaan. Xaaladda koono kasta baynu ka arkaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka masaakiintaa in dulmiga laga daayo. War Ilaahay mas-uuliyadda aan uga boqonno, war Ilaahay mas-uuliyadda aan uga boqonno. Dadka masaakiinta ha loo hadlo, war dadka masaakiinta ha la taageero, war dulmiga ha layska daayo. War Somaliland saan ku qurux badnaan mayso. War hooyada milicdaa saaka fadhida cabaadaysa, war hooyada meel ay u guurta ayna hayn, war hooyada ugaxdeedii ay meeshaa taallo, war xitaa liinka bilayska dhexdiisa xabaalaha ku yaalla. Qofkii garanaya reer Hargeysa baa garanaya. Annagu markaan iskuulka Sheekh Bashiir dhiganaynay, wajahaadu xabaale ahayd. Carruurta ka dhimataa iyo dadka bilayska ka dhintaa bartaasaa lagu aasi jiray. Yacni wuxuu ahaa adeegyo badan buu meeshaasi bilayska u haysa. In dadkii nooca ahaa maanta imise qof baad garanaysaanoo traafi ahaa oo milicdaa taagnaayoo shaqaynaya oo dhintay oo carruurtoodii barta ay dhex taaganta? Imise qof baad garanaysaanoo iskuullada idinla dhiganaya oo dhalinyara oo liinka bilayska deganaa? Maanta xaggee tegayaan? Ma Hargeysa dhabarkeeday tegayaan? Environment nooceeyaa la geenaya? Iskuul ma laha, xanaano ma laha, jiingada yar baa bannaan loo daaday. Lacagtaa la leeyahay meeshaa la geliyey ma iyaga la siiyo oo guryo loogu dhiso, wax loogu qabto? Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inaanay meermeeraysan.
Inaanay kolba ganacsato ayna odhan ganacsada hebel iyo ganacsada hebel. Ar ganacsatadu meesha la yidhahdo dalkan umay dhaarana, cidda u dhaaratay ee mas-uulka ka ah ee lagula xisaabtamayo ee dalkan bartaa dhigtay waa nimankaa xukuumadda, cidda doonaan ba ahaadaan. Waxba yana dhuumana, ummadda ha u sheegaan runta. Lacagta xoolaha ummaddana meesha ay geeyeen ha sheegaan. Gooloweynuhuna fadhiga ha ka kaco, gooloweynaha baarlamanku isla xisaabtan ha keeno. Xoolaha ummaddan meesha la geynayo waana kula xisaabtamaan xukuumadda. Isu fadhigan soo socdana waana kalfadhigu ku bilaabmaa in guddiyo gaara loo saaro. Haddii guddida dabagalka hantida qarankuna waa in deg deg warbixin uga keentaa maxaa tahay hantidan ummadda dhayalka lagu qaadanayo. Ani kelmaddeedu intaasaan ku gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan saxaafadda Somaliland ee dulmiga neceb, ee dadkooda la dareenka ah, ee dadka garab istaagaya, ee dadaalayana aan u hambalyanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xukuumad khayr qabta oo tan ka wanaagsan oo dal iyo dadba isku haysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dooro, isagaa inoo doori karaya. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war midnimadiinna iyo wadajirkiinna ilaashada, qarannimadiinna ilaashada. Xukuumaddani way tegaysaa, dalkan iyo dadkan laakiin nagama tegayaan. Aad iyo aad baad umahadsantay.